Aad baan ku salaama.
Waxaan kuu sheegayaa iminka markaan anigu ku qiyaasay hadalkaaga, dee nin weli wax tabanayo oo sidii uu doonayo Ciro inuu dalka u maamulo ama sidii aad la jeclayd samayn waayebay ayaa ii soo baxday. Ay sababtu tahay hadalkaaga ka muuqataa, waayo qoladan iminka aad ka hadlayso markii hore ay dowladdii hore haysteen iyo maantu ay mucaarad yihiin waa isku midun. Dalkii iyagunbaa xukuma, meel walba iyagunbaa loo dhiibay.
Maxay la qaylinayaan markaa in adeer? Maxay la qaylinayaan?
Anaa kuu sheegay, dhegeysadee, hadalka iga dhegeyso. Waxa weeyaan meel walba iyagaa jooga, meel walba waa adigaa arkaya, iyagaa haysta. Samaynayaa hadduu Ciro joogana saasunbuu samaynayaa. Ciro wuu maslaxayaa, halkaasuu ka wanaagsan qabsano.
Reer Duharna waa tahay, reer Burcana waa tahay, Hargeysa ka dhex hadlay.
Dhir la geliyey oo.
Hadal principal wax jiro aan maqlay.
Xogtaad haysid baad dee sheegaysaa, xogtaad haysid.
Waan cidna ku saabsanayn. Iminka ninkaa meesha maanta oo dhan dadkaa wuu tuumbaraacayo, wuxuu doonuu odhanayo, yani haddana dee lagu ceebsan maayo, waa ra'yi, waa magaranaysaa, waa aragti. Marka anigu waxaan leeyahay oo aan sheegayaa labadaa qodob aan ka hadlay waxa weye nimankaa waxba lagama qaban karo, mucaaradkaasay ahaanayaan, tuumbadana afkaa loo gelinayaa, way jaqayaan, way cabayaan, waa sidaa, sidaas weeye, waxba lagama qaban karo. Ha dawaqina, ha wareerina, halkaa ku xidho sheekada.
Maskaxda buu galaa.
War waad isalaamaya.
Qodobka labaadna, 18 May, 18 May waa maalin qaran, maalintaa qaran waa la qabanaya. Wixii hore iska kaftan bay ahaayeen oo iska yaraa tuumbaraaca iyo xagga kan, laakiin maalin qaran weeye. Maalintaa waan soo dhaweyneynaa. Waxaa lagu qabanayaa 18 Maysheedii. Intii hore iska kaftan bay ahayd, mogta kaftankuna dee uu furaynaade. 18 May waa la qabanayaa.
Soo koobaana laba kelmadood ninkayga atoraha.
Dadkuna wuu kasoo qayb galaya.
Yaay Saaxiibkaadi aa soo dhigay.
Dadkuna wuu wada imanayaa, moogta.
Ninkan macajilad baa Fara badan hadalkiisa.
Baariyaha kanini muxuu doonaya inuu inoo sheego talow? Waar bal war cusub baad haysaa, waanu ku dhegaysanaynaa sug.
Inaan horta qodobka ugu horreeya waxaan kuu sheegaya ninka Daahir Faarax, horta waxaan sheegay horta odayga waa la mucaaradayaa.
Maan soo dhigin, maan soo dhigin.
Yaay soo dhigay madu kaadisinaa.
Ee u kaadin aan soo dhigay. Waxa weeye 18 May horta waa la qabanayaa. Waxaan waa iska meediya weeyaan, waa iska hadal iyo kaftan iyo sheekaynu meesha ku haynaa iyo kaftan. Inagu dalka dowlad baa ka jirta, 18 Mayna way qabanaysaa, dad soo buuxiyana waa la helayaa meesha doonaanba ha ka yimaadeene. Marka 18 May afar qof oo ka hadlo yidhahdo waa caynkaa, ha dhegaysanina. Maalintan waa maalin qaranka Somaliland leeyahay. Beelaha Isaaqna ma laha, Samaroon baa jirta, waxaa jira maxay ahayd, waxaa jira nimankii maxaa odhan jiray, Gabooyaa jira, Akishaa jira, Madigaan baa jira. Meeshu way buuxsamaysaa mar haddii
Xoogaa tumbaraacana baad noo samaysay. Sii daa.
Siidaa.
Radio Hargeysa.
Warda horta ninkii Daahir xagga dambe uu sheekadii ka wanaajiyey. Horta qodobkan u sheegay ninkaa Daahir waxa weeyaan beryahan qoladii reer Daahir waa kacsanaydo, odayga baa la mucaaraday 5 sano oo olola oo mucaaradada oo maalin walba odayga lasoo jiidanayo oo hadalkiisa la qandaraasayo oo sawiradiisa lasoo qodan. Horta ayaa idiin bilaabata ee mucaaradnimo u diyaargarooba iyo kaftankii miidiyaha. Taasi waa taas. Oo beryahan waxaan arkay iyagoo aad u xayraansan, mogta maro dilaacsan oo le daaqadaha halkaana u fadhiyo qofka soo hadal qaada qoortaan ka goynaya oo xiiqsan baan arkaya, ma garanaysa? 7 sano meel uga dhigamse waa 5 sano ee shantaa ugu daa. Horta ninkaa intaasaan u sheegayaa. Qolada Sbeer walweyne la joogta nimankaas anigu waxaan qabaa de waa muwaadiniin, mucaarad bay noqon karaan, taageeray gubi karaan, xilalka u badan bay qaadan karaan. Dee wax lagu mashquulo maaha, waxba lagama qaban karayo. Waa muwaadin reer Somaliland. Anu waxaan ahay dadka aaminsan.
Tuur, laakiin haddaad tahay nin weyn oo odayo principalka iyo.
Arrinkaasina arrin rag waaweyn ka doodaanba maaha. Dee waa maalintan, waa maalin qaran, waa la wada leeyahay. Ama Subeer Awal ha soo baxaan ama Garxajis ha soo baxo, who cares? Reerkaasi waa reer goba. Waa xukuumaddan iyagaaba imika gebigeedaba iyagaa furaha u haya. Waxaas waa wax iska sheekada barnaamijyada meelahan ka socda. Hadday dhallinyaradood iman weydiyo, haddii aanay imanna cidina dareemi mayso. Dee cidina kalama hadli karta, yaa cid baa cid qasbaysa. Waxaas waa iska sheeko iska baraa bulshada un lagu hayo. Nimankana berigi hore waxay odhan jireen dee waaba ku suntanna, waa iska dhalinyarada caadifadii doorashada uun. Marka waxaan leeyahay, war mucaarad iyo muxaafid dalka waa loo baahan yahay. Ninkii reer Daahir muu degay?
Ka hadh adeerkii ina
Aad mucaaradad aad u weyn, aad u weyn baa soo socota wallahi. Yaa.
Ninka iska
Waa ka baxay naar, waa ka baxay.
Waya hus cawaalo soo dhow, cawaalan siinaya.
War caaqil.
Waa radio Hargey, waa radio Ismaaciil oo qof buu iska qani weeriyadaawne.
Haa, war mar raadiyo intiisa yareed buu tuuranaya odayga oo salaamaya isagana dhammaantiin wada salaamaya.
Haye, soo dhow.
Yaa warniyow, dee wadankiina adar waa barwaaqo. Xalay waxaa lasoo gabagabeeyey xafladii 100kii cashe wax qabadka. Shacabka reer Somalilandna wuxuu u diyaar garoobayaa 18kii May ama 18 May, ma garat? Marka hawshu si fiican bay u socotaa, xukuumadduna dee si fiican bay imika wax u wadaa. Dee wax lagu diida ma arag kulley anugu xaggayga. Ciidamadii qaramaynteedu way dhammaatay. Somaliland shacabkeeduna sidii hore way iskaga soo dhowaadeen oo de waxaad ujeedaa iyadoo calankii Somaliland dee dhalinyarta wada sidato, cid waliba sidato. Dee meesha waa qaran, ma garatay? Qabiille maaha, jifana maaha, beesha dhaxo keliyana maaha inay keligood challenge sameeyaan, beelo kala degan.
Calaa khiyaar soo dhow.
Ha, baasha markaa anu waxaan qabaa inaanu ballaadhino.
Muddo waa inaad ruwadho weyn.
Ciddii dee local kaba laga daayo, kor loo qaado, ma garato? Qaybta qarannimada, ictiraafkii insha Allahu tacaala uu soo dhowiyey. Anugu sidan qabo, dee qolyihii kale waynu ka guuleysanay, mataqaanaa, 20kii maamul goboleede Xasan Gurgurtiye wuxuu ku daafadiyey siyaasadooda arrimaha dibaddana way isla soo gudhay. De markaa tan kale localkaana dee mucaaradadu way furantay baan anugu qabaa, Maxamed oo magarad, oo dee xukuumad kasta waa la mucaaradaa. Dadku maaha dee inay line ma gelayaanoo maxaafid ma wada noqonayaan. Qofkuna mucaaradadiisa dee xor buu yahay, in qabiil lagu shaambadeeyana anu maba qababa. Hadday xitaa qabiil yihiin dee waa caadi, ma garad? Laakiin inta muxaafidkaabaa ka badan, inta dee odayaashaabaa ka badan. Qoladan aad ka sheekeynaysana waa dhalinyar. Dee waan arkay media, dee dumar iyo carruur iyo inama yarar iyo dadkan dee TikToka jooga, qolyahaasoo kale dee dhalinyarta laguma tusaale qaato, laakiin dee
Inta calan la samaysto ciyaal iyo hablo loogu soo labisina wadada la mariya miyaan qalad ahayn?
May, waa iska dee waa iska dhalinyaro, qalad ha ahaato, laakiin dee TikTokay soo geliyeen waan arkay, laakiin dee wax saa usii buuran anigu ma arkaba.
Waa dhalinyaro dee, qof kastaa ra'yi buu aaminsan yahay, qaar baa aaminsan.
Maxaa dadka loo xidhay berigii Muuse? Maxaa lagu xidhi jiray dadka soo garanaya?
Okay, waan kaaga jawaabaya naadir. Eeg, horta dadka qaar baa aaminsan xukuumaddanu Muuse riday Muuse. Marka ay ku qaylin jireen qoladii berigaa muxaafidka ahayd ee reer Wadani, markaa waa inaynu Wadani ku qaylino, aynu mucaaradno oo dee hadee waxaan doonno samayn jireen, waxay doonno samayno, challenge noocaas oo iska loo kala oo ku dayashaa.
Dhowr cawaalo dhowr iyo 30 sano ay Somaliland jirtay xog gacan.
Marka